Maanta waxaanu joognaa qaybintii zakadii Cabdilla Xaamud. Waxaa ka faa'iidaysanaya 34 qoys oo barlaawo ahaa ama aan xoolo lahayn ayaa waxaa la soo gaarsiinayaa inay zaka bixiyaan noqdaan. Leynkii fuqarada laga soo saarayaa, leynkii zaka bixiyayaasha lagu soo darayaa.
Waxaan aad iyo aada ugu farxay shalay waan joogay madasha lagu qaybinayo xoolaha. Gelinkii hore 31 qoys oo fuqaro ahaa ayaa markaan salaaddii duhur tukannay waxay noqdeen dad maal leh.
Waxaan aaminsanahay reer kastoo maanta barnaamijkaa qaataa 10 sano gudahood inuu maaragtay reerkaa uu faqriga kaga baxayo, dhammaan dadkiis ka saarayo. Anna waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad ama 2 sano kadib inaan la arag maaragtay cid zakad qaadataba insha Allahu tacaala.
Warbaahinta Mudug Online kala soco wararka iyo warbixinada la xiriira horumarinta iyo hal-abuurka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, annagoo hadba diiradda saarana mowduucyada iyo barnaamijyada gaarka ah ee la xiriira arrimaha bulshada, hadba sida ay u kala muhiimsan yihiin deegaanada iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Maanta waxaanu joognaa qaybintii zakadii Cabdilla Xaamud. Waxaa ka faa'iidaysanaya 34 qoys oo barlaawo ahaa ama aan xoolo lahayn ayaa waxaa la soo gaarsiinayaa inay zaka bixiyaan noqdaan. Leynkii fuqarada laga soo saarayaa, leynkii zaka bixiyayaasha lagu soo darayaa. Qof walba waxaa la soo gaarsiiyey in xoolihiisu ay noqdaan 40 ariya oo sanadka dambe uu isagu zakadii bixin kara insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa hadday sidaa ku socoto 2 sano ama 3 sano gudahood in Cabdilla Xaamud laga waayo wax fuqara ah oo zaka qaataba in laga waayo. Waxaan ugu baaqayaa markaa reeraha kale iyo qabiilada kale Soomaaliyeed dhammaantood barnaamijka inay qaataan oo ah barnaamij dadka fuqarada ah aada loogu caawinayo. Barnaamijkaas reer kastoo qaato waxaan filayaa haddii 10 sano ay wadaan waxa weeye in laga waayayo dadkooda dad fuqara in laga waayayo. Waana waxa keliya ee faqriga lagula dagaalami karo. Zakadu Ilaahay subxaana watacaala nagu waajib yeelay, cid walba bixisaa, laakiin qaabka bixinta waxay qaab maaragtay firsanaana, laba laba neef dadka in la siinayo. Halkan hadda qorshahan aan wadno uu yahay dadka 40 40 neef yaa la gaarsiinayaa. Kii aan waxba haysan 40 baa la siinayaa, kii saddex neef leh 37 baa loogu darayaa, kii shan leh 25, 35 baa loogu darayaa. Marka qof waliba wuxuu dhowr iyo soddonkaa qof mid walba wuxuu soo gaarayaa heerkii uu sako ku bixin lahaa berrito oo sanadka dambe uu ku bixin lahaa. Marka taa waxaan kula ballami lahaa, kula dardaarmi lahaa reeraha kale inay barnaamijka zakada oo runtii faa'iido badan badan laga helayo, dadkeennana aan faqriga kaga saari karno, inay ku soo dhowaadaan. Qofku haddii arigiisu 40 gaadho oo saka bixiyo noqdo, waa qof nacasnimo kala haysa mooye faqrigu ka baxaya, waa qof ragga ka baxaya oo isku filaanaya insha Allahu tacaala, ummaddana wax taraya insha Allahu tacaala. Weliba xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha haddii lagu dadaalo laga shaqeeyo faa'iidada badan laga helayo. Cilmi baarisyo badan la wax la ogaaday neefka maaragtay ariga ah haddii si wanaagsan loo xanaaneeyo sanadkii laba jeer inuu dhali karo, laba jeer inuu dhalayo. Mararka hadday ugu yartahay mar uu dhalayo. Marka 40-ka waxaa laga yaabaa inay sanadka soo socda maarata ama 80 noqdaan ama 120ba noqdaan ee suuragala maarata insha Allahu tacaala haddii si wanaagsan loo xanaaneeyo. Marka arrinkan waxaan ku boorinaynaa waxa weye waa dhinaca kale wuxuu ka noqonayaa income generation project uu noqonayaayo, waa project dadkii dhaqaale loogu soo saarayo, dhaqaale dadka kor loogu qaadayo. Arrinkaa aad iyo aad baan ugu boorinayaa dhallinyarada qudhooda inay maaragtay ka faa'iideeyaan oo maaragtay odayaasha reeraha ay ku beer laanna hawshan soo dadka soo qabtay dad dhallinyaro badan yihiin iyo waayeel iskaashaday. Waayeelkuna maskaxda lahaayeen, dhallinyarada xoogga lahayd iyo waxqabadka. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan aad iyo aada ugu farxay shalay waan joogay madasha lagu qaybinayo xoolaha. Gelinkii hore 31 qoys oo fuqaro ahaa ayaa markaan salaaddii duhur tukannay waxay noqdeen dad maal leh. Waxaan leenahay waajib Ilaahay idinku lahaabaa gudateen.
Annagana culays baa naga dulqaadeen. Faralka iyo waajibkaas faa'iidadii Ilaahay uu ku ogaa ayaa muujiseen. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Sida culimmadu ka warantay, sekadu waa ruknun min arkaani alislaam, waa tiir tiirarka islaamka ka mida. Rukni walibana macnuu u taagan yahay. Macnaha sekadu ay u taagan tahay waxa weeyaan in ay walaaloobaan fuqarada iyo dadka hantida leh, oo heerka gaaladu gaadho ee laba dabaq la kala noqdo inaanay muslimiintu heerkaa gaadhin. Hadday dadku laba dabaqadood kala noqdaan, cadaawad baa dhex gasha. Waxaa wada maqasheen taariikhdii Faransiiska markii abaaruhu ka dhaceen ee dadkii fuqaradaha ay mudaharaadeen, ay gurigii madaxtooyada ku dul mudaharaadeen, ayaa naagtii madaxweynaha ayaa daaqadda ka soo egtay dadkii oo qaylinaya. Markaasay tidhi, "Dadkani maxay doonayaan?" Markaasay yidhaahdeen, Roodhi bay waayeen." Marka iyaduu dee duruufta meesha taalla nin dheragsanay nin gaajoonaya waxba kama ogee, waxay tidhi, "Hadday roodhi waayeen, keegaba may cunaan." Heerkaasay gaadhay dareenka bini aadmigu inuu kala tago.
Waana rugni ka mid ah arkaantii diinta islaamka oo rugniga saddexaada. Rugnigaasoo inoo fulaana shayga ugu horreerto waa waajib aynu iska ridnay. Cid kale inaynu wax kaga doonno iyo cid kale wax kaga jirna maaha, waa waajib aynu iska ridnay. Reerkanaana iska rigay, inta kalena xujo ayay ku tahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa, waxaan leenahay allahuma astur cawraatina, ilaahw na astur. Mid galbeed ka yimi iyo mid gobolka joogayba xujay nagu tahay. Waa camal nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wixii camalan jannada ku gala ii sheeg. Nebigu waxyaaluhu u sheegay waxaa ka mid ahaa markuu tawxiidka u sheegay ee salaada u sheegay, sakada inaad bixinaysa, qaraabadana xidhiidhinaysa, tacbud allaha walaa tushrik bihi shay-an wa tuqiimu salaa wa tu'ti zakaa wa tasilu raxim. Marka waxaa ku jirta sakadii oo la bixiyo, waa rugnigoo la riday, qaraabadiina waa la xidhiidhinaya. Hadda reerkaasu dee qaraabadoodii bay siiyeen, marka qaraabo goys nimadiina waa lagaga badbaadayaa, jannadii baa lagu gelayaa, naarna waa lagaga badbaadayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa, dee culimmadu bay noo joogtay, in badan ayuu wuxuu ku sheegay waxyaalaha jannada lagu galo inay ka mid tahay sakadu ay ka mid tahay. Wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa. Walla loonu wada naqaanaa, waa jis cama. Suuradaha kale haddii loo galana, suuradaha mufasalkaa dhexe iyo kuwa sarabana way ka buuxdaa. Markaa horta waa waajib qiimo leh, shay kastoo qiimalana hawl badan baa ka sokaysa, meel adag bay ku jirtaa. Marka waxaan leenahay horta waad bilowdeene, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo haydiin daa'imiyo.
Inaan hadafka ka warramo sekada laga leeyahay. Hadafka sekada laga leeyahay waxaa weeyaan in horta lasoo nooleeyo fariidada ama ruknigaa saddexaad ee diinta islaamka ah in lasoo nooleeyo. Marka rukni diinta ah lasoo nooleeyo, khayr badan baa la socda, barakaad badan baa la socda, kuwa samaawaadka iyo kuwa dhulka labada waa la helaya insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa weeyaan in dadka fuqarada ah ee laga saaro leenka fuqarada ah ooy noqdaan dad aqniye ah oo saka bixiyaal ah. Micyaarka Ilaahay noo dhigo ah ta'khudu min aghniyaa'ihim wa turuddu ilaa fuqaraa'ihim wax weyn buu sheegayaa. Waxaad ka qaaddaa kuwooda haniga ah, waxaad u siisaa kuwooda fuqarada ah. Qofku hadduu noqdo saka bixiye waa hani, inay si kale wax u qabsadaan mooye, waa qof haniyo maaragtay dee xoolihiisu ay ku filaanayaan. Weliba marka sakada barakaadkeeda la helaa, Ilaahay subxana wa tacala roob wanaagsan keeno, xooluhu dee waxa weeyaan laba jeer iyo mar iyo laba jeer way dhalaan. Marka kaa 40-ka la siiyey waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay tiraba u gaadhoba.
Yaa dhici karta. Marka in dadkii la xooleeyo oo ay noqdaan dad isku filan oo reerahooda ku filan oo maaragtay kor soo kaca waa hadafka labaad weeyaan. Haddii taa la helo, maxaa dhacaya? Dee dadkii waxay noqonayaan dad maaragtay isku xidhan, fuqaradii iyo aqniyadii dad isku xidhan bay noqonayaan, isjecel bay noqonayaan, dad maaragtay ka wada shaqeeya maarata khayrkay noqonayaan, insha Allahu tacaala. Marka kaasina hadafka labaad weeyaan. Weliba waxaan idin sheegayaa, haddii la bilaabo hawshaa sidii maaragtay annagana qabsatay idinma qabsanayso. Manhajkii de waa la hayaa, waddadii baa hadda la hayaa, caqabadihii maaragtay lasoo arkayna waa la hayaa, iyagoo qoraala la hayaa. Marka waxaan rajaynayaa reeraha kale inay u fududaanayso hadduu Ilaa yidhaaho, ay aad ugu fududaanayso. Waxaan aaminsanahay reer kastoo maanta barnaamijkaa qaataa 10 sano gudahood inuu maaragtay reerkaa uu faqriga kaga baxayo, dhammaan dadkiis ka saarayo. Anna waxaan rajaynaynaa, insha Allah, sanad ama 2 sano kadib inaan la arag maaragtay cid zakad qaadataba, insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allah khayr.
Xafladaha loo qabto mashruuca sekada ee beesha Cabdilla Xaamud. Runtii mashruuca sekadu wuxuu bilaabmay 1996-kii, muddadaasoo ay ka sokeysay 20 sannadood ama in ka badan. Waxaa hadda shalay oo taariikhdii ay ahayd 19-kii bishii toddobaad 2026 waxaa degmada Dhabandhige laysugu keenay xoolo dhan 860 neef oo isugu jira geel iyo ari iyo lo, oo geeli marka laga dhigay, maxaan ku dhahday, ari laga dhigay, lo'diina ari laga dhigay, ayaa waxay noqdeen tirada intaa leeg 860 ariya. Waxaa loo qaybshay 31 qoys oo loo xoolo gooyey oo la soo gaadhsiiyey. 31-ka qoys waxaa la soo gaadhsiiyey heerka saka bixinta. Waa tii ay ahayd waxaad ka qaadaan aqniyadooda, foqoradoodana ku celiya. Aqniyada qofku markuu 40 ariya leeyahay aqniyadu ka mid yahay, waayo sababtoo ah waa ka laga qaadayo sakada laga qaadayo. Marka foqoradii 31 qoys ayaa foqoradii laga soo kaxeeyey oo aqniyadii la gaadhsiiyey. Intaa waxaa dheeraa dad marti ahoo iyana, maxaan ku dhahday, meesha goobta soo xaadiray, iyaguna kumay qadine, wixii Ilaahay uga qoray waa loo qaybiyey. Runtii waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a shalay markaanu tagnay, maxaan ku dhaha, goobta la tegey, waxaanu sii marnay meel siiga badan. Meesha markaanu joognay siigaa dhacaysay, dugsiyadaa la gelayey, xabad daruuri cirka ma joogin. Xoolaha qaybtoodii markaanu bilownay ayaa daruur yar xaggaa kusoo istaagto, meelahan magaalada iyo eriyadana kusii curato. Annagoo xoolihii qaybinayno oo aan farta ka qaadin ayaa roobkiina qabsaday. Markaasaa lagu yaacay, guryaha lagu yaaco oo la kala galay. Runtii waa naga dhinacaasuu naga xigayo, roob xaggan uu ka daayay, laakiin dee roob lagu doogsaday oo lagu qabowsaday oo boodhkii nabay oo ugu yaraan meeshaanu soo maraynay ilaa laamiga ka soo gaadhaynay aanan wax boodha arag ayaa ka daayay. Waxaa nimcooyinka runtii la gaadhay iyo in ducadii, maxaan ku dhaha, culimada Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalay.
Beesha Cabdalle Xaamud hormuud way ugu tahay barnaamijkan, wayna fulisay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku garab qabtay. Gobolka haddii la yidhaahdo, kolley anigu intaan ogahay waxaa ku soo raaca reer la yidhaahdo Bihina Caraale oo iyaguna doraad qaybinayey oo ka qaybinayay degmada Fiqi Fuliye. Waa qayb iyagu dhowaan bay bilaabeen, laakiin runtii meel fiican bay u maraysaa oo qurux badan. Laakiin Cabdalle Xaamud dee lama gaari karo, iyagu xilli hore ayay ahaayeen. Marka runtii waa dariiq fiican oo la jideeyey. Man sanna sunnata xasanana waxa weeye dee waxa weeye ajarkiisa ayuu leeyahay, cid kastoo kaga dayatana ajar bay ku leeyihin.
Marka laysu soo duubo, waar taa la sameeya ha lagu dayo weeye oo dadku taasoo kale ha galo.
Waxaa jirtay beriba aabbahay wuxuu iiga soo dhibay meesha Cun la yidhaahdo 11 adhiya oo adhigiisa ka bixiyey. Ceergaabo gey buu yidhi oo dadka noocaasa u qaybi. Anaa soo lugaysiiyey, maa qodeen buu ahaa, kii baan u qaybshay siduu dadkii ugu soo galay. Dad aan hanti lahayn bay ahay, kaa laba sii, kaa mid sii, sidaasuu iigu galay, sidii baanu siiyey. Aabbahay sidaas horta u bixin jiray. Hadeer anigu arigii waa iga baxay oo tuulo geelaan sanadka 2 jir baan bixin lahaa, waa iga xumaatay. 3 jir baan bixiyey anigu, qaalin 3 jira. Marka intii 2 jir arkay inay xun tahay oo aanay sharaf lahayn, mid 3 jir aan baxshay. Sikada sida horta laysaga ururiyaa waa si adag. Cabdalla Xaamud de waana Muuse Ismaaciil waana dhalo, Carab baan waa shireen, laba dhigeen, muddo fadhiyeen berigaa ay ka shirayeen. Dee dadku wax walba waa ka hadlayeen. Aakhirkii bay is ogolaadeen. Markood dee lasma ogolay, dadkuna waa la mid. Horta ma warbixinta dadka la siinayo mise in laysku raagayo? Warbixinta inaynu siinaa waa waajib oo nin walba warka siino oo inaa war sidaasaa soo baxday oo waa lagu guulaystee, waa ku guulaysanayna aan yeelno warbixintaas, inaanu shir u qabanno oo u yeedhno oo qololba dee ay qoladeeda la shirto oo dee si ay noqoto. Kii aqbali waaya dee waa nin aqbali waaye, laakiin annagu inaanu warbixinno oo geyno. Anigu de markaan Carabta u geynayo caydheedu waa badan tahay, waa badan tahay. Nimanka reer Cali Salmaan baa xoolaa lagu tilmaamaaba badan. Inta kale waanuma hadda iskaba yaraadeen, hoose dadka uga yaraadeen u yaraadeen, laakiin in waxa wax bixiya annagaan ugu badannahay. Waa u wargeynayaa inuu sidaa u yeello, reer abtigeen yeelay aanu wax isaga bixinno, dadweynahana waa ku warsiinayna.
Meelaha kalena sidaa laga soo warramo inaanu idinkaga dayna waad idin noogu soo ducaysaan oo Ilaahigay annagana nagu karaamaya oo nagu hanuunshaa waanu Ilaahay ka baryayna. Dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkana Allaha dhaafo, kii ummadda Nabi Maxamed dhammaantood Allaha dhaafo, kii muslimka islaameed Allaha dhaafo. Ilaah saasaynu ka baryayna. Belo dhammaanteed Allahayna dhaafo, colaadda Allahayna ka jebiyo, nabadgelyo cama Allahayna siiyo, beerkeena burcada Allah isu marsho. Ilaah saasaynu ka baryaynaa. Cirkana madar khayr qaba inoo soo degdega, belenka muslimka wada gaadhsiisan, barawaaweyn oo namco leh oo waasac ah oo ninba halkuu rabaa Ilaah ugu shub baynu Ilaahay ka baryaynaa. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu beelaha bariga gaadhsiino, waana idinka guddoonno, waana idinku soo dhaweyn, waana idinku bogaadinaynaa. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Jannatalfardowsa intan iyo intii dhashaba Allaha geeyo, Ilaah jannatalfardowsa ha ka waraabsho, Allaha geeyo xawdka jannada inta ka cabta Allahayna ka dhigo, harka Ilaahay inta harsata Allahayna ka dhigo.
Beesha Cabdulla Xamed waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wa khayra jazaa. Mashruucii aad soo wadeen haddaa ummadda kalena la wadaagteen oo gobolka la wadaagteen, aad baan idinkaga mahad celinaa adinka iyo culimadii idinla soo daadihinaysay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celinno beesha qoyska reer Axmed Daamur. Axmed wuu dhintay, Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Doctor Shiine kuma eka sakada qura, indhuhu inoo dadka inoogu qalaa, mashaariicda indhaha iyo dhakhaatiirta indhaha ayuu gobolkeena keenaa iyo dalka kaleba. Madaaris tiro badan ayuu maalgeliyaa oo intifaac badan iyo khayraad badan laga arkay oo qaybahoodii hore la manfacsaday oo ay midho dhal sameeyeen oo qur'aankii iyo xifdiga qur'aanka dhammeeyeen iyo culuumta kala duwan. Tan ayuu ku suntan yahay oo lebiska reer Maxamuud, reer Axmed Daamur iyo beesha Cabdulla Xaamud ku huwan yahay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wa khayra jazaa, Allaha ku barakeeyo. Intaa markaan ka tago oo asalkaiyo dulucda u tago, anigu beeshayda aan suldaanka u ahay ee odayga u ahay ee odayadooda ka mid ahay, insha Allah waxaan ballan qaaday, dhowr goor horena waan isku daynay, way naga burburtay.
Beeshaasoo ah beesha Jibraahiil ee gobolka Sanaag degan, waxaan ka soo bixin doonaa, waxaan tale u geyn doonaa reerkaygii. Talooyin horena waanu isweydiinay, marar hore oo aanu ururinayna waa jirtay. Waxaan go'aan cad oo miidiya ah ka soo saari doonaa markaanu taladeeda rogrogno, warbixin ku salaysan inaannu qaadanno mashruuca. Mar haddii mashruucanu midho dhalay oo isbaarooyin badan laga soo gudbay oo shadaadiin badan la laayey, wuxuu yidhi ninkii ninka nin rageedka ahaa ee gabadha qori ku filaan weyday, wuxuu yidhi, "War hawshu waa badan tahay," bay tiri. Wuxuu yidhi, "Shaydaankaynu laynaynaa." Waageedu malaa soo ganaashiiyo. Markaasuu yidhi, ay tiri, "War miyayna caawa shaydaankii?" Markaasuu yidhi, "Naa sidaa ku dhammaan maayo baa." Mar haddii shadaadiin badan la soo laayay, ilaa shaydaan baa jira, shaydaan dhisii shaydaan jinba waa jira. Mar haddii shaydaan badan la soo dilay oo kii mid diin ku gabada iyo mid ku gabada reerka iyaga foqoradayadii waa la qadiyey, iyo mid yidhaahdo waa la meel marsaday, iyo mid waxaa laga soo gudbay oo beelbeelihii ka mid ah ka soo gudbeen, jasaakum Allahu khayran khayr jazaa. Dee biyo wiil shubada bannaan yaal ballimooday, dee aan ka guranno bannaanka, innaguna iska soo ururino. Innaga dee ururin quray u baahan tahay.
Waxaan u tegayaa anigu maalintii la bilaabay ee ay ahayd 96-kii, goobjoog baan ahaa. Dadkii wacyigelinta iyo qabanqaabada iyo maxaanku idhaahdaaye wax ka qabadka kaga jirayna ka mid baan ahaa. Sida runtii caqabado fara badan, fara badan, fara badanna reerkan khayr Allaha siiya way ka soo mareen. Anigu xogogaal waxaan u ahay in xitaa dumarkii lagu diray oo la yidhi nimanka kan wadaadada ah ee xoolaha dadkii la siin jiray ka qaadaya waa firiiqo gaara. Goobjoog baan ahaa. Dhibaato fara badan, fara badan baa ka soo martay, laakiin way ka gudbeen. Waayeello iyo dhallinyaro iyo dumar iyo mid walba hawl badan baa ka soo gaadhay, waana caqabad dheer oo ay ka soo gudbeen. Khayr Allaha siiyo. Wax badan oo kudayasho leh oo ay soo afjareen oo fara badan oo aanu ognahayna way jiraan. Khayr hallaha siiye oo jannadii Fardowsa ha geeye. Doctor Shiina ayaana furaha u ahaa. Dad badan oo waayeel ah oo maxaanku idhaahdaa muxsiniin ah oo fara badan oo la shaqeeyena way jireen. Ilaa iyo maalintaa anigoo aan madax dhaqameedkaba soo gelin oo maxaanku idhaahdaa oday iska reer miyiga ah, qoyskan aan haddan jiif caaqilka u ahay waa ugu baaqayey, walow ay dee caqabadihii maalintaa reerkan qabsaday ku dhex jireen. Anigu hadda saakaan soo galay magaalada, hawsha awgeedaana u baxay. Wax yaroo ka bilaabmay way jiraanoo ilaa 30 neef iyo wax caynkaasa oo laba saddex reer oo aada u dayacan la siiyey way jiraan. Waxaanu codsanaynaa in naloo ku duceeyo. Way bilaaban tahay. Ciddii kale ee jaranjaradaa soo martana in Ilaahay u fududeeyo. Waana bilownay. Sheekh Maxamed Caraale muddo 3 sano ama 4 sano abuuraleyduu wareegayo, wuxuu lahaa Siciid Caraale waana aan ururino, laakiin waa bilownay. Laakiin halkaa jaranjarada ay qoladan Cabdalla Xaamud gaadhsiiyeen inay gaadho uu noogu duceeya.